Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam in asqala asalaati cala almunaafiqiin. Waxay soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim, Abu Hurayre ka soo wariyeen radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam in rasuulku yidhi ina asqala asalaati cala almunaafiqiin, salaadda ugu culayska badan munaafiqiinta korkooda salaatu alcishaa'i wa salaatu alfajri, waa salaadda cishe iyo salaadda subax. Labadaas salaadood baa munaafiqiinta ugu culus, salaadda subax iyo salaadda cishe. Walow yaclamuuna maa fiihimaa la atowhumaa walow xabwa, hadday ogaan lahaayeen maa fiihimaa waxa ku sugan labadaas salaadood gudahooda, la atowhumaa way samayn lahaayeen. Ataa mar baa loo isticmaalaa bimacnaa facala iyo ataa bimacnaa jaa'a. Ata'tuuna alfaaxisha, yacni atafcaluun, yaa samaynaysaan baa laga tilmaamay. Walow xabwan, haba ahaadaan qaar markaa badhida ku gurguuranaya haba ahaadaanbe way la iman lahaayeen fadligeeda hadday ogaan lahaayeen. Walaqad hamamtu an aamura bisalaati fatuqaam, ay wallaahi laqad hamamtu, xaqiiqee waxaan ku hamiyey an aamura inaan amro bisalaati salaadda oo fatuqaama dabeed la qiimo, suma aamura dabeedna aan amro rajulan nin oo fa yusalliya binnaasi dadka uu tujiyo, suma antaliqa dabeedna aan tago macii aniga la jirkayga ay tagaan birijaalin macahum xusamun min xutab, rag ay weheliyaan aan la tago oo aan kaxaysto xidhmooyin xaabihi ay weheliyaan. Xusam waa jamcu xusma, xidhmooyin xaabo ay rag ay weheliyaan aan kaxaysto oo la tago ilaa qawmin dad aan u tago, dad intii ka ahaatay aan qabto oo xaggooda aado u kaco, dadkaasoo laa yashhaduuna asalaata salaadda aan soo xaadirayn. Shahida bimacnaa xadara looga jeeda, salaadda aan soo xaadirayn oo ka soo qayb gelayn salaadda, oo fa uxarriqa calayhim buyuutahum binnaar, dabeed aan ku gubo guryahooda naar aan ku gubo dab. Saasaan ku hamiyey baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Xabigu wuxuu noqonayaa gurguuradka weeye. Walow xabwan, haba ahaadaan qaar gurguuranaya oo gacmahooda iyo ruugagooda ku gurguuranaya, sida ilmaha yar u gurguurto. Ilmaha yar intaanu socod baran dee wuxuu sameeyaa afar buu ku socdaa, labada gacmood iyo labada ruug ayuu ku soconaya. Marka xabwi buu noqonaya, xaba sabiyu baa la odhanaya, yaxbuu xabwan. Marka walow xabwan, qaar gacmahooda iyo ruugagooda ku gurguuranaya kula yihiin, way iman lahaayeen salaadoo way samayn lahaayeen. Ay walow kaana alityaanu xabwan. Marka kaana ayaa qadaran oo low dabadeed in kaana la qadaraa si badan bay u soo aroortaa u timaadaa. Marka walow yakuunu alityaanu xabwan, haba ahaado imaatinku mid waxa weeye gurguurad ku xasilaye, waa iman lahaayeen waana samayn lahaayeen. Mawduuca xadiis ku saabsan yahay waa salaadda jamaacada. Salaadihii faralkaa in jamca lagu tukadaa maxay noqonaysaa, ama jamaacada in la oogaa ma fardu caynba, ma fardu kifaaya, ma sunne mu'akkadaaba, xukunkeedu muxuu noqonaya? Taa culammadu waa isku khilaafaan, aqwaal bayna ka leeyihiin. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihin waa sunna mu'akkada, waa qowl. Bacdu ahlicilmina waxay leeyihiin waa fardu kifaaya, waa faral ummadda si guud u saaran, idaa qaama bihi man yakfii saqata alxaraju can ilbaaqiin. Cid ku filani hadday ku kacdo intii kale faralku waa ka dhacayaa. Bacdu ahlicilmina labadaasay kulminayaanoo waxay leeyihiin si guud waxay u tahay fardu kifaaya binisbati lilafraad, ashkhaasta marka loo eegana waxay u tahay sunna mu'akkada. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin waa fardu cayn, ciddii cudurdaar ka baajiya aanu jirin inuu salaadda jamaacada ku tukadaa waxay noqonaysaa fardu cayn. Bacdi culammada ka mida aad u sii adkeeyo oo waxay yidhaahdeen waaba shartun lisixati asalaa, cudurdaar hadduu ka madhan yahay salaaddu inay ka asaxdo waxay ku xidhan tahayba jamaacada, biduuni jamaaca laa tasixu ila min cudrin. Culamada qaarkoodna saasay mareen. Qowlka shartu sixa inay tahay odhanaya waa sida daahiriyadu ku tageen, madhabu daahiriya. Culammada xanaabilada qaarkoodna ay doorteen. Abulwafaa ibnu Caqiil iyo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya labaduba waxay ku tageen jamaacada hadduu ruuxu cudurdaar ka madhan yahay ninna uu yahay waa shartun lisixati asalaah, oo jamaacada la'aanteed asixiba mayso. Waa qowl cajiib ah. Ya calaa kulli xaal qowlka shartu sixaha ka dhigayaa waa daciif, oo nusuustii adilada haddaad eegto qowl qawiya maaha. Waayo waxaa u daliila Salaatu aljamaacati afdalu min salaati alfardi bi 27 daraja. Marka salaaddii fardigu inay asaxayso fadlina leedahay, laakiin laga fadli badan yahay ayaa xadiisku sheegaya. Salaatu alrajuli fi ljamaacati tudacafu calaa salaatihi fii beytihi wa fii suuqihi 25 dicfa. Fadiilo inay leedahay asaxaysana laakiin laga fadli badan yahay ayuu xadiisku sheegayaa. Sidaas aawadeed in la yidhahdo maba asaxayso waa qowl ghalat ah. Salaaddu haddaynay ka asixi lahaynna nebigu sala allahu alayh wasalam cidda salaadda ka maqnaanaysa jamaacada waa ciqaabi lahaa, oo ciqaab kama daayin. Cuquubo uu ciqaabayna ma hayno. Xataa tacsiir inuu ku sameeyey garaac iyo wax la mid ah mid la soo naqliyey maaha, lama soo rarin. Qowlka sunnaha ku saabsanna waa laga arjaxsan yahoo nebigu sala allahu alayh wasalam waa amray, Allahna waa ina amray, warkacuu maca alraakiciin, kuwa rukuucaya la jirkooda la rukuuca. Waxay salaaddii in jamaaca lagu tukado ayaa laga qaadanaya, warkacuu maca alraakiciin. Waata kale nebigu sala allahu alayh wasalam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi man samica annidaa'a falam ya'ti falaa salaata lahu ila min cudrin. Ruuxa adaanka maqla oo aan salaadda imaninoo jamaca la tukan salaad ma laha, cudurdaar inuu uga baaqday mooyaane. Cudurdaarka waxaa ka mid a xanuun baa ka mid a. Jamaca inuu cudurdaar uga baaqday mooye, haddii kale salaad male. Culamada qaarkood xadiiska waa saxiixiyeen, bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen waxa arjaxa inuu mawquuf cala bni Cabbaas inuu yahay. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa saxiix calaa sharti Muslim, oo shardiga Muslim buu ku asaxay. Laakiin shartu sixa uma daliilaha xadiiskaasiyoo wuxuu aqbali karaa in laga tilmaamayo kamaal waajiba in la nafyinaayo. Kamaalkii waajibka ahaa in la nafyinayo ayuu aqbali karaa. Kamaalku waajib iyo istixbaab buu labadaba leeyahy. Marka inay faral tahay salaadda jamaacadu oo fardu cayn tahay baa arjax ah. Faralnimada waxaa laga qaadanayaa amarka la amray. Waxaa laga qaadanayaa in nebiga sala allahu alayh wasalam nin indhali u yimi oo uu ku yidhi yaa rasuula Allah, Madiina bahala iyo waxbay leedahay, anna waa indhala ahay. Markaa salaadda inuu uga cudurdaaro jamaacada oo cudurdaar u sheego ama rukhso siiyo ayuu ka dalbay. Fa hal lii min rukhsa, rukhso ma leeyahay aan jamaacada kaga baaqdo? Dabeed nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam atasmacu nidaa, adaanka ma maqashaa? Qaala nacam, wuxuu yidhi haa. Qaala faajib. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam ajiib. Dadka indhahalaa waxaa jira qaar iyagoo aan cidi wadin socon karaa. Weliba waxaa ku sugnay walaysa lii qaa'id. Dadka aan socon karin iyagaan cidi wadin indhaha la'ana, culammadu waxay isla oggol yihiin in cudurdaar ay noqonayso uu kaga baaqan karo jamaacada. Xadiiskanna culamada qaar waa awileen oo waxay ku awileen in looga jeedo fadligii jamaacada helitaanan helayo iyadoo layga rukhseeyey ma jirtaa. Dabeedna fadiiladii inaanu helayn ayuu ka tilmaamayey. Ee mar haddaad nidaaga maqlayso fadiiladii inaad timaadduunbaad ku helaysaa, si kale maya. Ijmaaca iyagoo milicsanaya ay culammada qaarkood wejigaa ku xambaareen. Inay faral tahay salaadda jamaacadu waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid ah xaalaadkii ugu cidhiidhiga badnaa oo dagaal lagu jiro iyo safar labadaba ayaa salaatulkhawf waxaa la amray in jamaaco lagu tukado haddii aan cabsidu aad u darnaan oo jamac in lagu tukada ay suurtoobi karto, qaarna ilaalada geli karaan, qaarna jamaca ay nebiga la tukan karaan sala allahu aleyh wasalam. Waida kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macaka waliya'khuduu aslixatahum faida sajaduu falyakunuu min waraa'ikum walta'ti taa'ifatun ukhra lam yusalluu falyusalluu macak. Aayat nisa. Aayadda waxay ka qaateen culammada qaarkood ana aljamaacata waajibatun fi alxadari waasafar. Salaadda in jamac lagu tukadaa inay waajib tahay negaansho la neg yahay iyo safar socdaal la yahay mid walba. Dadka qaar waxay moodaan hadday safar yihiin inaan jamaacaba saarnayn, iyadoo jamaacadii u suuragal tahay. Oo haddii musaafir aan jamaacaba saarnayn, maxaa aayatu nisaa ay sheegaysaa? Wa idaa kunta fiihim fa aqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macak. Waa musaafiriin, haddana waxa weeye waa khaa'ifiin. Ya khawf iyo safar bay labadaba ku wada sugan yihiin, haddana jamac inay ku tukadaan baa la amray. Laakiin ruuxii musaafirkaa wakhtigaan jamac u suuragal ahayn, marka waxay noqonaysaa cudriga daraaddii bay uga dhacay, ee itlaaqan miduu uga wada dhacay maaha. Salaad jumce ma saara musaafirka, oo waxaa loo hayaa xadiis laysa calaa musaafirin jumuca, laakiin ma hayno laysa calaa musaafirin jamaaca. Saas aawadeed haddii markaa musaafiriintu jamac yihiin, waxay samayn karaan in salaaddii isku jamacsadaan oo iyagu wada tukadaan. Haddii aynay jamac ahayn oo meel markaa jamac ku tukanayo ay soo maraan ama qaryo ama wax la mida, Imaamka muqiimkaa buu ku xidhanayaa, la tukanayaa. Halkaana aan baraarujiye, marka imaamka muqiimkaa lagu xidho, iyadoo imaam muqiima lagu xidhay, waa inaan salaaddii la qasrin ee la taam yeelaa. Sidaasna waa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Kollay mawduuca safarka ku saabsan iyo salaaddiisu way inoo iman doontaa, marka insha allahu tacala halkaasaynu kaga hadli doonnaa. Fardu kifaaya inaynay ahayn waxaa caddaynaya nebiga iyo saxaabadiisu iyagoo tukanaya salaaddii jamaacadii ay tukanayaan ayaa haddana nebigu wuxuu ku hamiyey dadka ka baaqday inuu ciqaabo. Dee fardu kifaaya hadday tahay, maxaa loo ciqaabayaa? Fardu kifaaya hadday tahay, maxaa ciqaabtooda loogu haminayaa? Ila fardu kifaayuhu wuxuu ku xasilayaa nebiga iyo jamaca ciddii la tukata. Yaa ruux sunne ka tegayna inuu nebigu ku hamiyo inuu ciqaabo ma suuragal aha. Marka ciddaa uu nebigu ku hamiyey inuu ciqaaba cid waajib ka tagtay inay tahay ama xaaraan samaysay ayaa markaa lagu xambaaray.